Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho markii uu kasoo degay kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo boqolaal shacab ah oo u yimid soo dhaweynta madaxweynaha dalka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybta nasashada ee gegida diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey booqasho rasmi aan ahayn oo uu ku tagay dalka Turkiga iyo kulamo uu la soo qaatay ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi wax ka barata.
Waxaan ka soo noqday safar gaaban oo aan ku tagay dalka Turkiya. Safarkayga safar official ah oo booqasho rasmi ah ma ahayn, safar gaar oo ahaa. Waanan muxuu ahay dadka Soomaalida iyo ardayda iyo madaxda Turkiga intii suurtagal ahaydna waa soo wada aragnay. Wixii dee maslaxada Soomaaliya iyo Turkiga kala dhexeeyey waan kala soo hadalnay madaxda intii aan aragnay. Wakhti aad iyo aad xasaasi oo doorashooyin iyo kaambeynno xoog le iyo ay socdaan ayaa lagu wada jiray. Aniguna fasaxayga tegiddayda markii hore meesha fasaxay ahayd, ma ahayn booqasho rasmi ah oo shaqa ma ahayn. Waana soo dhammaatay, waana fiicanahay 100%, wax kaloo dhibaato ah ma jiraan. Taas waa intaas.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir saxaafadeedka uu qabtay markii uu dalka maanta soo galay waxa uu sidoo kale uga hadlay falalka argagaxa lagu gelinaya shacabka Soomaaliyeed oo ay sameynayaan Alqaacidada Soomaaliya, isaga oo tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh in la taagan yahay waqtigii lasoo gabagabayn lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sii laba jibaarayso dadaalkeedii ku aadanaa sidii dalka looga saari lahaa argagixisada Soomaaliya ee Al-Shabaab.
Baryahan dambe waad maqlayseen ama waad la socotaan dhibaatooyinka nimankii nabaddiidka ay wadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa waaye dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay samayn kareen waaye. Waa cabsi waxaa ka keenaya waxaas inay sameeyaan. Ummadda waxaan weydiisanaynaa bilaha soo socdaa wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xilligii ugu dambeeyey ee Shabaab dalka meel ka mida inay ka taliyaan ay suurowdo, in laga xoreeyo, laga sifeeyo, gacantooda ay ka baxdo, gacanta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayagooda inay ka tashadaan ay ku soo noqotaan rajaynayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa guud ahaan meel kastoo ay joogaan inay muujiyaan midnimo ay u midoobayaan in dalka laga qabto cadowgaas soo jireenka ah muddada dheer soo jiray, inay joojiyaan waxyaabaha, maxaanku idhahdaa, aan macnaha badan ku fadhiyin, khilaafaadka siyaasiga ah iyo, maxaanku idhahdaa, dadka siyaasadda maxalliga localka ah ka shaqeeya in la joojiyo. Maanta maalintii cadowga dalka muddada soo haystay ee dowlad la'aanta nabaday ee annaga dhanba jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo diinteenna intaba cadowga ku ah maalintii aan iska saari lahayn oo iska kicin lahayn waayo. Marka wax ka muhiimsan arrintaasoo maanta lagu mashquulahay ma jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho aan rasmi ahayn waxa uu muddo toddobaada ku joogay dalka Turkiga. Sacdiye Maxamed Xasan, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.